Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatilkeeni.
Hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine, haddaynaan
Haddaan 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 hoobayda gurine, haddayna hoobayda gurine.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kasta oo idin joogtaan, halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la soo gaadhay waktigii ama amintii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijkii dhalinyarada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka dhalinyarada telefishinka qaranka Somaliland ayaa waxaan kusoo casuubnaa qaar ka mid ah hal abuurka, waxgaradka, aqoon-yahanka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Isla markaasna waxaan ku faaqidnaa oo aan ku falanqeynaa horumarka dhalinyarada, caqabadaha kala duwan ee dhalinyarta horyaala iyo welibana fursadaha kala duwan ee dhalinyarta Somaliland u bannaan inay qaybtay ayay ka qayb qaadan karaan wadankooga iyo horumarka wadanka, iyo sidii dhalinyarta Somaliland dhinacooda iyaguna ay qayb uga noqon lahaayeen. Barnaamijka dhalinyarada telefishin qaranka Somaliland toddobaadkiiba laba jeer ayaad ka daawataan telefishin qaranka Somaliland. Waxa aanan kusoo qaadanaa xubnaha kala duwan ee aan daawada idiin soo sheegay. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Hibaaq Dekeeye Muuse Rabiile oo ka mid ah dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Isla markaasna toddobaadkan barnaamijka aan kusoo casuunay Hibaaq, ay kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada telefishinka qaranka.
Aad baan kuugu mahad celinaya walaal Khadar, waan ku dhowahay.
Si toos ah ayaan daawadayaal barnaamijka u gudageli doonaa su-aalaha iyo qeybaha kala duwan oo ka kooban yahay. Ugu horreyntiiba Hibaaqay, waa tuma Hibaaq Dekeeye Muuse Rabiile?
Bismillaah, horta magacayga saddexani waa Hibaaq Muuse Rabiile. Dekeeyo waan ku magac dheerahay ama waa naanaystayda. Waxaan wax kusoo bartay oo aan kusoo barbaaray oo aan ku dhashay gobolka Togdheer, Burco. Sanadkii 1996-kii dabayaaqadiisii baan dhashay. Waxaan wax cilmigeygii kala gedisanaa, hadday tahay secondary, hadday tahay dugsi hoose dhexaba, waxaan kusoo qaatay Burco, iskuulka Cabdalla Nuuri, ilaa heer jaamacadeed aan kasoo gaadhay.
Waa tahay Hibaaq, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaad tahay gabadh hal abuurada, isla markaasna midhaha iyo ereyada samaysa. Muxuu ahaa, goorma ayaad bilowday inaad noqotid hal abuur?
Wallaahi Khadarow, hal abuurnimadaasi kolley waa wax dee rabaaniyo hoo hibe Ilaahay bixiyo weeye. Markii aan dugsi hoose dhexe ku jiray ee aan yaraaba ayaan arkay inaan leeyahay hal abuur ama aan dhowr erayo aan isku keenkeeni karo. Xitaa marka guriga laygaga tago, aan guriga shaqadiisa hayo oo kale, had iyo jeer ciyaalku waxbay iskaga dhawaaqaan. Markaas oo kale hadallo yaryar ama weero yaryar ama maxay toolay isku beegbeegan ayaan anigu oran jiray. Markaasaan dareemay inay hal abuurnimo igu jirto. Laakiin sida dhabtaa waxaan wax u curiyey markaan secondary ahaa, form 2, ayaan maanso jacayl aan curiyey.
Sax, waa tahay. Maansooyinka kala duwan aad tiriso iyo qeybaha kala duwan yihiin waan soo noqon doonaa. Maxaa kugu dhaliyay inaad noqoto markaa hal abuur? Markaad arrimahaasi aragtay kadib ayaad tiri waxaa igu dhaliyay inaan noqdo hal abuur. Ma jeceshahay inaad hal abuurnimada sii wadid?
Khadarow, haa, waan jeclahay inaan sii wato, weliba aan heer ka gaadho insha Allahu tacaala. Kolley dadku qaarba sibay u adeegsadaan. Ma jecli ereyadayda ama hal abuurka aan leeyahay inaan meelo xun aan u adeegsado. Mar walba waxaan ku dhiiradaa ama aan maxay toolay jeclahay in aan meelaha fiican sida diinta, xijaabka, dhaqanka, hidaha aan u adeegsado hadduu Ilaahay ka dhigo.
Inaad gabaydoo kale ma hiddaad u leedahay oo faamiligiina hidda u leh, mise inay hal abuurnimada iyo gabaynimada waa mid adiga kugu kooban?
Khadarow walaal, kolley qofku markuu hal abuur yahay saddex mid unbay noqotaa: ama uu maansooyin ama uu qofku yahay qof yacni maansoola ah. Inuu hiddo u leeyahay marka koowaad, iyo marka labaad inuu jacayl ku kalifay, sidii abwaan Cilmi Boodhari oo kale. Runtii waxaa ku kalifay jacayl inuu hal abuurnimadiisa ama maansooyinkiisa qaar uu tiriyo. Sidoo kale gabayo ciilkoodna waa jirtaa, qofku inuu ciil wakhtigaa lasoo gudboonaaday inuu u gabiyo. Marka anigu hiddaan u leeyahay oo awoogay Allah u naxariista aabba dhalay ayaa kolley ma ahaan jiray gabyaa, inkastoo aan la qorin gabayadiisii, laakiin waxaan jecelay insha Allahu tacaala inaan soo uruuriyo oo aan qoro anigu.
Waa tahay Hibaaq, gabadh dhalinyaro baa tahay, hal abuur baa tahay, midhaha iyo ereyada samaysaa. Dalka Somaliland maraaxil kala duwan buu soo maray, isla markaasna Somaliland maanta maraaxilka marayso waynu la soconnaa. Haddii aad muxuu dhinaca gabayada iyo hal abuurnimadaada, ma jiraa qaar wadaniyadda iyo qarannimada Somaliland ka hadlaysa oo aad tirisay?
Khadarow, haa, way jirtaa walaa.
Marka maxaa la yidhahdaa taa?
Qaran.
Marka maxay odhanaysaa maansadaasi qaran?
Adigu waxaan tiriyey maalmihii dhawaday colaaduna dhinacan walaalaheena jaarka ay naga haysatay, ay dhimaygan ay ku beegnayd.
Waan gartay. Waan gartay.
Maalmahaasaan curiyey maansada.
Haye, markaa maansadaasi waxaa la yidhahdaa baa tiri qaran. Maxay ku bilaabmaysaa?
Waxay ku bilaabmaysaa sidan. Bismillaah. Waxaan nahay dal qaaliya oo haddana dad qiimo leh u hayaan qaraarkiyo qalinkiyo go'aan fula. Qarankayga bilanow, waxaan nahay dal qaarad gees qura ka muuqdo dacallada Ifriiqiya iyo qaarad idilkeed magacooda qoraya. Waddan weeye qiyaastii qiimihiisa oo quri kumanaan qubaaro ah qalin ay u qaateen. Qarankayga bilanow, haddaan aayar qeexo qodob qodob u soo maro hadal kuma dhammeeye, dhulkaygow qabiil iyo qoloqolo ma kugu baran. Qarankayga bilanow, ummad qaaya weynbaa dhiigooda kuu qubay, taariikh qumaatiyo qiiriyo xasuus mudan oo khasaare gelinbaa taariikhda kuu galay. Qarankayga bilanow, halkii qori bogsiiyey nabadeennu yey qodin, qori iyo gantaal dhaca dhignay maanta qaansada, qalin baynu maallo soo celinay qiimihii nidaam iyo qaanuun iyo sharaf qaran lahaan jiray. Qarankayga bilanow, quruxdeennu waa guun, qasdigeennu waa guul, maaha qiiro keliya. Qodobada dastuurkana dhayo looma qorine, qalbiyaal midoobaa qaraar adag ku gooyo u shaqeeyay qarankood. Qarankayga bilanow, rabbigeenna qaadiri kaa dhowr qodxaantiyo qaxar iyo wax kuu daran. Qalalaaska duunyada qolqol kuwa inoo xiga, daandaansi qodidiyo qaylo guuto kicisiyo ficil qaranka dhaawaca. Qaadashada colaadaha ninka keenay qaylada marna tuuri eedaha, haddaad qaado nabadiyo calankiyo heshiis dhigan, qalad qalad ma geeye qoomama agtaa taal.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Hibaaq Muuse Rabiile oo ku magac dheer Bakeeya. Hibaaqay, taas waxay ahayd maansadii qarannimada Somaliland ka hadlaysay.
Aad iyo aad.
Markaad maansadaasi aad tirinaysay ama maansadaasi aad sameynaysay, dareenkaaga siduu ahaa?
Runtii ma cabiri karayn, ma cabiri karayn, aniga oo qoray unbaan is arkay maansada.
Markaad tirisay, dad aad u jeclaystay oo kugu taageeray ma jiraan?
Haa, aad iyo aad.
Oo bulshada Somaliland qaybaheeda kala duwana.
Markiiba waxaan la wadaagay ama aan soo dhigay bartayda Facebooka. Dad badan ayaa maxay toolay, weliba abwaana u badan, hal abuur u badan ayaa ii soo sheegay inay maanso ereyadeedu aada u fiican yihiin ay tahay.
Sax. Dhinaca gabayada, Hibaaqay, waxaa tahay gabadh dhalinyara oo hal abuurkaasi samaysa. Ma jiraa cid aad ku dayatid dhinaca gabayada abwaanadeennii hore ood kaga dayato, rag iyo dumarba?
Haa, way jiraan.
Yaa ka mid ah?
Hadraawi oo kale, Alle cimriga ha u barakeeyo. Xasan Daahir Warsame, Xasan Dhuxul Laab Saalax, Cabdilaahi Xasan Geney, ma iskoobi karo.
Kolley toolana gabadh dhalinyarana waa tahay, dee dhinacyo badan waad ka gabaday qarannimadii iyo welibana dhinacyo kaloo kala duwana barnaamijkaba aynu ku arki doona insha Allah. Dhinaca jacaylka iyaga ma ka gabayday?
Dabcan jacaylka waan isku fiicannahayba.
Aad baad ku fiicantihiin, mas taageertaan?
Aad iyo aad umaan istaageernaa.
Waan gartay. Marka jacaylka maxaad ka tirisay ereyada ka mid ah gabayadaasi, maxaa ka mid ah?
Horta qiso dhab ah oo maalin dhaweytoole dhacday ayaan ka sameeyey.
Ma jiraa?
Markaa wuxuu bixiyey maansada Dhool.
Dhool.
Haa, inan adigu aan jaamacadda wada dhigano ayaa adigu qiso iiga sheekeeyey. Runtii qisada markuu iiga sheekeynayey in yar kadib, 15 daqiiqo kadibna maansadaasaan ka curiyey. Marka wuxuu inan uu aada u jeclaaday, adigu ka santaagtay in badan, haddana uu yacni isagu sanado badan daba socday, aakhir xaaskiisii noqotay. Iminkana ay wada joogaan, laba caruura u leh. Allaha isku barakeeyo. Aad iyo aadna halkan waan uga salaamaya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad baan Ilaahay ha barakeeyo reerkaasi jacaylka nolosha ka bilaabay, isla markaasna midhihiisii gaadhay.
Aamiin.
Hibaaqay, jacaylka muxuu ahaa gabaygaasi jacaylka ka hadlaya, muxuu ku bilaabayaa?
Maansada Dhool baan u bixiyey maadaama inanku uu inantaa aada u ammaanayey oo jeclaa inan gabay, maansada dhan baaban Dhool u bixiyey.
Gabadhiina dhool baa tiri.
Marka inantaan dabcan noqon kartaa, haa.
Inantana marka way noqon kartaa, soo maa? Sax. Marka maxay ku bilaabaysaa?
Marka waxaan idhi, marka inankii baan anigu cabirayaa isagoo hadlaya, haa.
Dareenkiisa.
Waxaan idhi: subeedaay, waa inankii baa hadlaya, dhool iyo siraadeey, xareed ii sisimaysaay, saac iyo alleylkii suuradaada wacan baan sadrigayga geliyaa.
Waan gartay.
Subixii hilaaciyo soo iftiinka waagii, indhahaygu 10 jeer sow kuma xasuustaan. Seetaysi naftoo sixirkii bannaanaa. Markaan leeyahay sixirkii bannaanaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inay laba sixir jiraan, madiido bannaan iyo madiido xaaraana.
Allahuma salli wa sallam.
Ta bannaani qofka yacni inaad kasbato qalbigiisa oo wanaag, dhoolla cadayn, karti.
Sax. Qofka jacayl iga dhexeeyo.
Haa, midna waa kan dee Ilaahay xaaraantinimeeyey sixirka. Marka isagu wuxuu leeyahay dhoolla cadayntaada iyo wanaagaaga isoo jiitay oo aad igu sixirtay.
Sax.
Sixirkii bannaanaa kuba soortay ruuxdee, maxaad ii siiyeysaa soomalhaadka caashaqa inaan wada sinaaniyo samahaba u laashaa. Inankiibaa wali hadlaya. Jacayl ruux ku sahansaday, madaxana ku saartay, facaa kaala soo baxay, lama siiyo dacartoo caashaq laguma saydhee, waa lala sinaadaa samahana la xeershaa. Waxaan ahay suldaanoo guurkuugu soo baxay, salfudaydka iga daa. Mana ihi sarkhaan iyo qodobsiro mid kula raba, yacnii dee nin xumaan kula raba ma ihi.
Ama ku dhibaateynaya.
Haa, ama silaca inanimo gabadhnimo la seejo sharaftaada dilaya, kuwa siibay dhaqankana ma wadaagna isirbee, jaanis aad isiisiyo waxaan sugi ayaan kale sanadkay ahaataba. Adigu inantii wuu bandhigtay, way ka diiday jacaylkii. Marka wuxuu yihi waan ku sugayaa goor ay ahaataba.
Xilli haataba.
Haa, markaa weli isagii baa hadlayo, markuu ka ahaan waayey uu siri ka adkayso, uu ka ahaan waayey buu haddana hadlay mar labaadoo dalab u dirsaday.
Sax. Ama ka adkeysan kari waayeba.
Haa, ayuu dalab u dirsaday.
Ama ka adkeysan kari waaye. Waan gartay.
Wuxuu yidhi nafta waad sirqaysay, dhaadhaan sidiisii dadku ula socdaalaan, maxaan seegay oo dhimay. Yacnii naftii waan adkeysan kari waaye, yacnii dadkuna waxay igu tilmaameen nacas inaan ahay.
Marka hore isku dayey dee inuu bal is yidhaahdo bal aduu is adkeeyo bal inay soo go'dayo.
Dabcan markaa inantiina way u soo liici weyday.
Sax. Sax.
Weli isagaa hadalkii wato, wuxuu yidhi soortiiba diidoo sariirtan dul aallaa subax ilaa kal hore subax, adiguna salaamaha bariidadu sad weeye, saakana sidee tahay ima soo tidhaahdide, suntii caashaqaan weli saamayn naftaadee, waa inoo sidaas iyo nabsi soo socdaaloo sirbahaaga soo dega.
Lugaaga hoostiisa.
Haa, haddana nabsi buu raaciyo inantii.
Waan gartay.
Marka adigu intaa kadib waxay dareentay inuu aada u jecel yahay, way u soo bahalaysay, waa la sheekaystay.
Sax. Dib bay ugu soo hoos bay soo jabtay.
Haa, hoos bay u soo jabtay, guur baa lagu midoobay, nin iyo xaaskii baa la noqday.
Waan gartay. Haye. Maasha Allah.
Wuu mahadnaqayo, wuxuu leeyahay quruxdii sureeray saamiyey jacaylkii sow kumay nagaano, sawj iyo dhiggiisii saakaba ma noqono, saatir baan ku dhaartee dumar ugu sadroonay raalliyo samaatay, intaan joogo duunyada farxad heer sarraysiyo guri soo iftiimo heer sare qabow oo lagu quuto caashaqa, inaan kula asteeyaan nafsadaada siiyee adna haysaluugin, cadowgana sirteenniyo haba siin xogteenne, soo xasuuso gacalooy intaan caashaq kuu siday,
Waan gartay. Yacni intii aan ku jeclaa ee rafaadka soo maray iyo hawlihii kala duwan aan soo galay.
intaan ku jeclaa. Haa, markaa cadow iyo nacab dhexdeenna iyo aanu marnaba soo gelin.
Mar haddii guulaysteen.
Haa, mar haddaynu guuleysanay
Marka reerkaasi waa haddii qiso dhaba weeyaan, muxuu ahaa qisadani, waana maanta labada qof ee isjeclaa.
qiso dhaboo jirta weeye. Haa,
Waxaad noo sheegtay inay yihiin laba qof oo maanta ubad leh oo caruur leh oo maanta qoys buuxa yihiin.
maasha Allah. Haa, ilaa xad Allah isku barakeeyo.
Aad baan hambalyanaa insha Allah. Aamiin insha Allah. Hibaaqay, haddaynu kusii soconno su'aalahayna kala duwan ee barnaamijka, waxaad carabowday inaad jacaylka idigu aad ku wanaagsan tihiin, gabaygeena uu yahay gabay muxuu ahaa arrimaha jacaylka ka hadlaya. Adiga mar haddaad gabar tahay, daawayaal badan baa isweydiinaya inantan Hibaaq waxay tiri jacaylka aad baan iskugu wanaagsannahay, adiga ma ku dhacay jacayl?
Inaad su-aashaa soo wadato Khadar waan dareemayey.
Waan gartay.
Horta jacaylka may iguma dhicin weli, laakiin waan rajeyn.
Haye. Haye. Marka maxaad ku taageertaa baaduna kugu dhicin?
Waxaan ku taageeraa runtii jacaylku waa wax la dareemo, dadkoo dhanna ma dareemo, laakiin dadka qaar baa dareemo, hal abuurku ha u badnaado.
Waan gartay.
Markii aan maansadan curinayey, dareen aan dareensanaa ayaa igu dhaliyey in aan la dareemo wuxuu dareemayay isagu. Laakiin markasta horta jacaylka la sheegaa waa jacaylka guurka kabacdi buu yimaadaa. Waa Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay: wamin aayaatihi an khalaqa lakum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Marka jacaylku kolley guurka kabacdi buu yimaadaa. Marka laakiin weli jacayl Khadarow igumuu dhicin bilxaqiiqa.
Intaasaan ka iman doonaa muxuu ahaa gabaygaasi jacaylka iyo falanqaynta dambe ka dhexaysay barnaamijka aynu ku eeganay. Hibaaqay, waxaa jirta gabay kale ood u bixisay xijaab. Gabaygaasi isagu muxuu odhanayaa?
Wuxuu ka hadlayaa xijaabka asturka iyo inanta qaawan inaanay isku mid ahayn. Waxay la mid tahay inanta asturani jaaglaydh. Iminka jaaglaydh baan soo qaadayaa laba midh jaaglaydh.
Shaglaydh.
Haa, midna waan furayaa, midna waan xidhayaa, waa nanaci.
Haye. Waa nacnaci weeyaan.
Haa, marka halkaasaan dhigay, keebaad qaadan lahayd Khadarow?
Haye. Dee ka xidhan baan qaadan lahaa.
Ka xidhan baad qaadan lahayd. Marka inanta asturan Nin walbaaba wuu ku hamiyayaa inan asturan oo xijaaban oo jirhkeeda asturtay inuu guursado. Yacni ninka fanaanka ah, yacni ninka fanaanka ah kuma dhex jiro dumar qaawan, wuxuu jecel yahay gabadh asturan inuu guursado oo diin leh. Sidoo kale abwaan baa wuxuu leeyahay: caariyaadka diric iyo marada dacalka faydee nin kastaa hi daawado, dadka kama xigtida joog. Wuxuu la hadlayaa raggii guurdoonka ahaa. Marka gabadha qaawan waa lagula qaba haa, dadkoo dhan bay u dhexaysaa.
Yani waa lagula qabaa waxaas oo dhan. Waaya.
Marka xijaabka maansadaasi waxay tilmaamaysaa inanta qaawan iyo inanta aan asturan inaanay isku mid ahayn.
Sax.
Marka
Marka maxay ku bilaabaysaa?
waxay leedahay: astur walaal jidhkaaga, qari laabta qaawan, xidhoo qaada marada xijaabkiyo hagoogtay, ishu daymo faraxdaa. Qurux maaha timahaad qaawisee bannaysee, shayddaanku qaataa qurux kuugu sheegoo kaa leexshay qowlkii diinteennu qeexdee. Qurayshtii haweenkaay gabadh qaaya badaney, qalanjoy gashaanti, qaadir baan ku dhaartee raggu qoodh un weeye, damac baana qaayibay. Kuwa dhaqan khariban baa qorshahaaga dilayo, doonaya jidhkaagu duunyada dhammaanteed giddigeed u qaybsamo. Qamaray digniinaha qabu yeel hankaagoo haba quudi nacabka, quursina warkiidaa. Kibirkuna ma fiicnee intaan naar qamqamaysaa quudkeeda kaa dhigan ama qabriga aad gelin, waanadayda qaado qiimahaaga weelee. Qurux maaha qaawani, sharaf maaha qaaliya, qasdi iyo naf maaha qiimahoo la waayo, nusqaantoo siyaadiyo laga qaad jabnaantaba. Gayigaynu joognana qur-aanka iyo asluubta khayrkeenna dhaafshee, qalqalooc cadoon baran u abbaar qumaatiga, bara dhaqanka suuban, qaanuunka gaalada kuwa reer galbeedee diimaha khariban leh maankaagayay qaban.
Waa hagaag. Hibaaq Muuse Rabiile oo ku magac dheer Dekeeya, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Taasna waa tii xijaabka ka hadlaysay iyo asturnaanta. Asturnaantana waxay qayb ka tahay dumarka quruxdooda.
Aad iyo aad.
Marka taasi inaad samayso goormay kugu dhalatay?
Waxaa igu dhalatay had iyo jeer baraha Facebooka aan isticmaalo, kulligeen waynu wada ognahay oo yacni waxaad arkaysaa weliba iminka dee casri baa la gaadho, waxaa soo baxay kamarado, Snapchat iyo howlo aada u fara badan. Markaa inanta asturan iyo inanta qaawani isku qurux maaha. Waxaa laga yaabaa markaad inantu ay commenty Facebook ay soo dhigtay sawirkeeda, qoorteeda, timaheeda, jirhkeeda, quruxdeedii oo dhan oo banaanka taala, inay dhalinyarada ama dadka friendiska la ahi maasha Allah ay yidhaahdaan, ha maasha Allah waad qurux badan tahay, qalanjo waad shidan tahay, waad dhiiqaysaa, kelmadahaas oo kale.
Saaxiibka la
Runtii iyaduna waxay moodaysaa run. Waxa laga yaabaa maalinka dambe in ay sidii ay doorkii hore ay kala ahayd inay kaba soo darto, isi soo wada qaawiso, iyada oo niyadda ku haysta ama ta'kiidinaysa inay qurux badan tahay maadaama ay u qireen. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada faraha badan leh ee hablaha qaawan kusii dhiirigelinayana ilaahayna ka cabsado, weliba raggay u badan yihiin. Marka Allahina ka cabsadaan leeyahay hablaha, ha ku odhanina maasha Allah iyadoo hallaysano jirhkeedii quruxdeedii banaanka taalo.
waa tahay.
Hablahana waxaan leeyahay jirhkiina asturta, qurux weeye walaal xijaabku mar waliba.
Muxuu ahaa Hibaaqay, waxaa tahay gabadha dhalinyarada ah ee hal abuurka ah ee dhinacyada kala duwan ka gabayday. Mustaqbalkeeda maxaad noqon jeceshahay noqotid?
Khadarow, su-aal muhiimaad weydiisay walaal. Runtii qof kasta maskaxdiisa waxbaa ka guuxaya.
Haye.
Insha Allah waxaan jecelahay in aan heer nolosha aan ka gaadho, siiba aan maadaama qaranka loo sameeyey qof kastoo muwaadini uu heer gaari karo ilaa madaxweyne. Dumarka ayaa u diiday inay wax hogaamiyaan?
Haye.
Cidna soo maaha, inkastoo diinteennu dee ay tiri ragga ayaa xilka iska leh, haddana waxaan jecelahay insha Allah inaan dhanka siyaasadda aan u lago duulo insha Allah aad iyo aad.
Waan gartay. Siyaasadda jeceshahay. Marka Ilaahay hamigaaga ha kugu guuleeyo, wax kastoo jeceshahay Ilaahay ku siiyo. Barnaamijka ayaynu insha Allah kusii socon doonaa. Dhalinyarteena kala duwan ee Somaliland waxaa aafeeyey qeybo kala duwan, hadday tahay qabyaaladii iyo qaadkii iyo tahriibkii.
Aad iyo aad.
Dhinacyada iyada, hadday tahay dhinaca tahriibka, wax ma ka tirsay?
Haa, maansaan ka tiriyey 2016-kii, berigii lagu halaagsamay jidadkeena halaaga ee dhalinyaradu weliba reer Togdheer ay u badnaayeen.
Waan haye.
Marka maansada waxaan u bixiyey maxaa helay dhalinyaradan sheegayaa. Markaa
Maxay ku bilaabansaa?
maxaa helayee haleelay, maxaa hoodaan ka tuuray, maxaa hiilkii naftooda u diiday inay han siiyaan? Ohay hogardaamadani midaan naga hadhayn miyaa? Ohay hiirtaanyadani midaan naga ba'ayn miyaa? Dhawaaq ii baxay hadeerto, dhawaaqii ka yeedhay hooyo, dumuc ilmadeedii hortay, baroor hiilkeeda mooday, Ilmadu ka hoortay dhaban dhunkashada u lahaa xaqiisa, ilmahay nafteeda siisay maxaa u diiday hoggaansan, hiliinka fiican bal haybso, gacalo hooyadaana dhowro, iftiin u noqo horteeda, ka dhaxal ducaday la jiifto, ka dhowr xanuunkii damqaaya, kasboo qalbigeeda qaado, hiliin saxanoo sarreeya, inaad haleeshaa sax weeye, ilay hufan hooyadaabaad ka qabtaa dhaxalkii hadhaayey. Adduun baa hallaysmay saaka, hablaa walaalkood ka hoogmay, abtaa urugo meel la taagan, hooyaa oohin meel la laaban, aabbaa wiilkiisii waayey, doomaha suufkee holcaaya, baddan ummadeenni laysay, mukhallas naxariistii guurtay, dhallaankii intuu xantoobsho ku riday jidadkii halaagga, gaalkan dadkeennii qaatay. Xeryaha gaajadaa ka tuuray, macaluul u cunay dugaagga, bahalkiiyo masaskii abeeska. Madaxdii meeday dadkaygow, madaxdii miyay hilmaantay inay khayraad u saaraan, dhalinta siiyaan hankooda. Aad bay u fara badan tahay Khadarow, waqtiguna aad buu inoogu yaryahay kolley.
Waa tahay Hibaaq, waqtiguna aad buu nagu yaryahay. Barnaamijkii dhalinyarada ee telefishinka qaranka Somaliland waan dhex mushaaxaynaa, qeybihii kala duwanaa ee barnaamijka ayaanu ku sii soconnaa. Waa tahay Hibaaq, dhinaca hal abuurka oo kale haddaan soo noqono, ma jira xiliyo gooni ah oo ay hal abuurnimadu qofka ku soo dhalato ama ay qofku qabato kale inuu ereyas tiriyo ama ereyas ku keeno, mise hal abuurnimadu inta badan qofka markasta way qabataa? Labadaan oo kala saar.
Hal abuurka horta waa hibo Eebbe bixiyo, qofkana waa wax ku lamaan oo marnaba aan ka hadhayn.
Sax.
Waxaa laga yaabaa adigoo jiif u diyaar garoobo iskaba seexday in aad wax niyadaada kuu soo dhacaan oo aad buuggii qalinka aad qaado qorto.
Waayahay.
Laakiin waxaa jira xaalado u gaara, jacaylka oo kale, waqtiguu qofku jacaylku hayo isma ogaanayo wuxuu curinayo. Marka ciilku jiro oo kale ama dagaal jiro ama aad ciishaysantahay oo kale isma ogaanaysid waxaad curinaysid. Sidoo kale markaad qofku waxaa laga yaabaa qofku hal abuurka ayuu ka duwan yahay qofka kale. Markuu suuqa marayo oo kale waxyaalo badan buu la kulmaya. Hooyo tabaalaysan, dad qof la dulminayo oo kale, waxaa laga yaabaa inuu qofku qalbigiisii iyo niyadiisii uu wax ay erayo fara badan qubaan. Markaas waqti gaara oo uu leeyahay ma jirto.
Waa hagaag. Eenay gabayada kala duwan iyo hal abuurkaagan ku sii socon doonaa. Waxaa jira gabay la yidhahdo Calaf oo ka mid ah gabayadaada. Gabaygaasi isagu muxuu odhanayaa, se muxuu ku saabsan yahay?
Gabaygan Calaf la yidhaahdo waxaan tiriyey isaga 2017-kii.
Waayahay.
Igama foga oo saaxiibaday weeye.
Waayahay.
Wiil ay isjeclaayeen,
Weliba dhinaca jacaylka.
weliba dhinacii jacaylka ayaynu dhex mushaaxaynaa.
Waan gartay. Waayahay.
Aad bay isku jeclaayeen. Adigu wiilkaa wuu tahriibay, qurbuhu tagay, wuu soo degay. Marka intaaba xidhiir baa ka dhexeeyey iyaga, ilaa intuu tahriibay ilaa intuu soo noqonay xidhiir baa ka dhexeeyey.
Ilaa intuu tahriibayey ilaa intuu soo noqonayo. Waan gartay.
2017-kii wuu soo degay, dalka yimi.
Waay.
Marka wuxuu ugu tala gashay in maanta jacaylkoodii uu rumoobayo.
Iyaduna intaas dhow sugaysay.
Way sugaysay oo ay aqal gelayaan, nin iyo xaaskii noqonayaan.
Waay. Waayahay.
Laakiin arrin ka duwan baa dhacay.
Waayahay.
Wiilkii weji labaad buu kula soo baxo, isagoo iyadiina jacayl uga waramaya ayuu aqal galay.
Gabadh kaloo diyaar u sii hayd.
Gobolka diyaar u ah, magaalada Burco ku aqal galay.
Waan gartay. Waayahay.
Arooskiisii baa dhacay. Isla habeenkiiba iyaduna aroos bay tegaysay.
Maxaa qisaas waa dhab?
Waa dhab weeye.
Waayahay.
Aroos bay tegaysay. Koofeerkii ay ka dhisanaysay ee ay ka diyaar garoobeysay ayaa hablo ka midaba ayaa magacii ku soo duulay jacaylkeedii, magaciina kala sheekeysanaysay.
Waayahay.
Way sii wareysatay, waxaa loo sheegay inuu hebel caawa aroos yahay.
Waa isagii ay hore isku jeclaayeen,
Waa isagay hore una soo degay, u sheegay inuu iyada u soo degay, iyada daraaddeed u yimi.
iyada daraaddeed u yimi.
Markaa adigu qisadii markii dambe la baadh, inanka inanta waa la siiyey. Markaa faamil iyo wax isku xidhan baa isiiyey, isaguna meeluu ka noqdo uu garan waayey. Dee wuxuun baynu maqlaa Khadarow, inan baa inan la siiyey. Ragga laftooda hablaha waa la siiyaa, sooma?
Waayahay.
Sooma?
Marka
Waa lagu qasbay.
waa yacni dhaqamo kale, siyaabo kala duwan markaan eegno kale, dhaqankeena hore wuxuu sheegayaa in gabadha inuu soo doono, kadibna reerkooga oo adduunka iyo wax kastoo sida u yimaadaan saa lagu siiyo. Tan kale waa dhinacyo kale aynu odhan karnaa, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye.
Marka maansadaasaan ka curiyay anigoo matalaya dareenkii saaxiibaday.
Maansadu maxay odhanaysaa markaa? Waayahay.
Labadii iscaashaqay cindigooda laabtiyo caqligoodu wada jiro, cadow looma waayee cillad aan dhammaaniyo caqabad inuu maraayo cidhiidh galo jacaylku waa caadadiisee. Sidaad ii cadaabtee curashada dihaalkiyo caashaq iigu beertay, miyaan caafimaadaa habeenkii caweeyaa gayaankana ciseeyaa. Kaftankiyo ciyaaraha barbaarteennu cugato, Miyaan laba ciyaaraa farxad kula caweeyaa? Caliyow cibaarada caynaabka dunidan cibro weeye halise, maalinkan ku caashaqay kuu cataabay adiga cududaha igoyso, cindigayga laabtuna kaakici cambaaraha cudurkii dilaagee cilmiba xabaashiyo dhigay iilka hoose. Maantaan cabirayo way ii caddaato, caawaan ogaaday inaad tahay caruusoo cawo aad aroosto, cawdigiyo ardaagii aad kula caweyso, caashaqa la sheego ilay calaf baa ka weyn. Casharada adduunkee cidhifyada hadheeyaa mudan in la dhaadee, calafkaaga qaadee annakayga culus baan. Marka inanta way ka samirtay jacaylkaas oo waxay leedahay nolol kale ayaan bilaabanayaa.
Keliya tubtaa.
Haa, calafkaaga qaadee annakayga culus baan caadilkay ka tuugaa inuu wiil cudoono dhaqan iyo cisayn leh calaf iigu daro oo caanaha gugeenna kula dhama caweyskii farxad kula caweeyo.
Waan gartay Hibaaq, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenii gebagabadii iyo guntii iyo qaybihii u dambeeyey baynu soo gaadhnay. Gabaygaasi isaguna calaf ka hadlayey iyo qisadaa ka horreysay baynu insha Allah gabaygaasi isaga ku soo koobi doonaa. Haddaan ku weydiiyo su'aal adiga kugu saabsan oo adiga ahaan khusaysa, waqtigana ayna ku eegana inoo soo koobi doontid. Waxaa lagu dhahdaa Hibaaq Muuse Rabiile, Dekeyna waa naaniis baa tidhi. Muxuu kugu baxay magaca Dekeya?
Waa su'aal aada u muhiima, dad badanna way weydiiyeen Khadarow, keligaa maaha. Magacaas wuxuu iigu baxay anoo sekondariya ayuu magacaas ii baxay.
Dugsiga sare ku jira.
Haa, dugsiga sare ku jira, macalin baana ii bixiyey iyo arday ka mid ah.
Waan gartay. Haye. Waan gartay.
Marka kolley dee magaca Dekey wax badan buu koobsanayaa, marka duuduub ku qaadan ku leeyahay.
Sax. Waa taa anakii daawadayaashuba. Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay Hibaaqay. Ugu dambeyntii waa maxay fariintaad u farayso dhalinyarada Somaliland ugu dambeyn, hadday tala iyo waayeelnimo, tala muxuu ahaa dhalinyarnimo, tala muxuu ahaa hal abuurnimo dhinacaaga had ku eegeysid iyo tala kasta oo soo jeedinaysa dhalinyarada Somaliland, waa maxay fariintaad farayso?
Waxaan leeyahay dhalinyarada Somaliland, marka koowaad dalkiina ku qanacsanaada oo noqda dhalinyaro dalkooda u bisil oo wax soo saar leh. Dalkani maanta aduu ku sugayaa, qof kasta oo dhalinyaro ah ayuu sugayaa. Wuxuu gashada waxaad gashataana ayaad leedahay mar waliba. Sidoo kale waxaan leeyahay qof kasta waxaa jira wuxuu ku fiican yahay. Khadarow, qof Ilaahay abuuray oo iska abuurani ma jiro. Qof walbaaba Ilaahay wuxuu siiyey hibo u gaara, balse dadka qaar ayaan ogeyn hibada u gaarka ah oo isku haysta inaan yacni waxbaba aanay ku fiicnayn.
Waan gartay. Sax.
Waxaan leeyahay qof kastaaba ha baadho wixii ku fiican oo yacni ha soo bandhigo oo ha ta'kiidiyo.
Sax.
Qof baa hal abuura, inan baa buraanburka ku fiican, yacni inay waxeedii soo bandhigta weeye. Inan baa yacni shaqada guriga ku fiican, mid baa hooyanimo ku fiican, mid baa ku fiican inay siyaasadda gasho, mid baa dhakhtarad, yacni waxyaalo badan bay leenahay, hibooyin u gaara bay leenahay.
Waxyaabahaas un ka faa'iidaysano.
Marka qof kastaaba wixii u gaara ah ha barto ayaan leeyahay.
Sax. Waata aad iyo aad aad mahadsan tahay. Daawadayaal, taasi waxay ahayd hal abuurad Hibaaq Muuse Rabiile oo ku magac dheer Dekeeya. Toddobaadkan barnaamijka dhalinyarada telefishinka qaranka Somaliland ayaan ku soo casuunay, isla markaasna daawadayaal waxaan ku falanqeynay kuna qaada dhignay in hal abuurnimada waa maxay, caqabadaha dhalinyarada ee dhinaca hal abuurka iyo welibana su'aalo kala duwan oo barnaamijkaasi aan ku joognaa. Waqtigii oo barnaamijka daawanayseena aad iyo aad ayaan diga mahad celinaa. Barnaamijku wuxuu idiga imanayay stuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa Hibaaq.
Waad mahadsanta walaal, adaa mudan.
Walaaladaa mudan. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii dhalinyarada telefishinka qaranka Somaliland. Dhinaca sawirqaadista iyo mixerkaba waxaa isku hayay saaxiibkay Cabdi Cumar Jibriil Salsal, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo kaalinta weyn ee laaxaad kale ee ballaadhan ee barnaamijka uu ka qaatay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhinaca editinka iyo habeynta barnaamijka injineer Maxamed Caqli Hadi, oo isna aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo qeybaha kala duwan iyo editinka ee barnaamijka uu qeyb weyn ka qayb qaatay. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayay anigoo ah soo saaraha barnaamijka dhalinyarada telefishinka qaranka Somaliland, Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule. Barnaamijkani barnaamij lamida intaan kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatilkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, Haddaynan
Haddaan, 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 Hubayda gurine haddaynaan hubayda